Magaalada Laascaanood duleedkeeda jiidaha hore ee dagaalka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay fashiliyey isku dayo ay sameeyeen maamulka Somaliland oo ay ku doonayeen inay ku qaadaan weeraradii ugu badnaa. Nuux Taani ayaa mar kale la fashiliyey wakiilkii uga ahaa laynta bulshada reer Soolmar inuu ku qaado duulaan saf ballaaran ah Muuse Biixi Cabdi, taasoo SSC iyo Hiil Harti ay gaashaanada ka xirteen, islamarkaana amniga deegaanada jiidaha horaa si weyn loo adkeeyey. Taliyayaasha ciidamada xoogaga xaqudirirka ayaa fariin mar kale hawada soo mariyey oo ah in dadka ay u diyaargaroobaan sidii gobolka xoreyntooda qayb uga noqon lahaayeen, Muuse Biixi iskudaygiisana mar kale loo fashilin lahaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa ka socda gobolka Sool saacadihii lasoo dhaafay ayaana jiidaha dagaalka la isku weydaarsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna SSC iyo Hiil Harti markaani guulo ballaaran ay ka gaartay istaraatiijiyadda dagaal ee Somaliland looga gacan maroojinayo gobolkaas. Maamulka SNM oo khilaaf culus oo beelaha Isaaq dhexdooda ka qarxay oo qaarkood hubka ay la soo baxeen, iyo beesha Garxajis oo mar kale dhabarka ka jabisay kacdoonkii ay wadeen dhinacyadaas iyo inay awood ciidan ay gobolka Sool kusii maamulaan, ayaa markaan haddana si weyn khasaarihii ugu badnaa dagaalada deegaankaasi ku martigelisay. Gobolka Sool waxaa martigelin doonaa maalmaha soo aadan dagaal aada u culus, islamarkaana loo diyaar garoobay, maadaama SSC iyo Hiil Harti ay wacad ku mareen inaan laisla sii joogi doonin deegaanka. Muuse Biixi Cabdina hadafyadiisa ah in awood mar kale Laascanood, Tukaraq iyo deegaanadii laga gacan maroojiyey uu ku qabsado aan laga dhabayn doonin. Garaadada, saraakiisha iyo dhinacyada kale ee saameynta togan ku leh hogaaminta howlgallada lixaadda leh ee bulshada looga difaacayo duulaanka gardarrada ee maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay fadhiyo degdega ku yeeshay jiidaha hore ee dagaalka, waxayna mar kale hawada mariyeen fariin ah in difaac adag laga xirto dhaqdhaqaaqa Somaliland saacadaha soo aadan ee qorsheynayso. Gobolka Sool muddo dheer waxaa ka jira dagaallo aada u culus oo labada dhinac dhex marayay iyo howlgallo militari oo awooddii ciidani ugu badneed lagu soo bandhigayo jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa hub aad u fara badan iyo ciidamo dheeraada oo gurmada ay kala gaareen labada garab, taas oo dagaalka mar kale cirka kusii shareerayso. Dhinacyadan oo awooddii ugu badnaa gobolka kusoo bandhigaya iyo Hiil Harti iyo SSC oo diyaargarow adag galay, waxay muuqi doontaa isku daygii Nuux Taani iyo Muuse Biixi oo ah inay awood ciidan deegaanka kusii joogaan. Gurmadyadii ugu badnaa SSC iyo Hiil Harti oo markani hareereeyay Yagoori, Gooja Cadde, Tuulo Samakaab waxay dhabarka ka jabinaysaa dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi iyo riyooyinkiisii ahaa in deegaankaasi uu mar kale sii maamulo. Dhismaha barbilowga Khaatumo State oo lagu dhawaaqo xubnihii hoggaanka u haya muddada 2da sano ay soo socoto ayaa mar kale quus gelisay maamulka Somaliland duulaankiisa gobolka Sool. Beesha Dhulbahante ayaa wacad ku martay in gobolka Sool laga sifayn doono ciidamada Isaaq ee kusoo duulay, jirinna dhulkaasi cid awood kusii maamuli karto. Garaadada, ismada dhaqan iyo dhinacyada kale ayaa dhankooda fariin adag la wadaagay beesha caalamka iyo xubnaha daneeya arrimaha bini'aadanimo iyo dhibaatooyinka ka jira gobolkaas. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Buraale oo safar dalka dibaddiisa ku maqan ayaa wada kulamo qorshe ka dhana lagu maleegayo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaana awood dhigay. Somaliland waxay ku jirtaa mowjado siyaasadeed oo adag oo dhexdeeda ah, waxayna SSC iyo Hiil Harti markaan awood isugu geynaysaa xoreynta gobolkaas iyo in dhaqdhaqaaqa ciidanka SNM laga cirib tiro. Wararkii ugu dambeeyey maanta naga soo gaaraya jiidaha hore ee dagaalka ayaa xaqiijinaya in laga maqlayo hubka culus, kuwaas oo la isku weydaarsanayo. Gurmadyadii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya gudaha labada talis ee ugu waaweyn ee la isku horfadhiyo. Laascaanood iyo deegaanada ku xiran amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey. SSC iyo Hiil Harti ayaana markaan u diyaarsan in gobolka Sool uu ku xoroobo dhaqdhaqaaqa maamulka SNM iyo guud ahaanba damaaciga Muuse Biixi Cabdi. Tabinta xilligan inta ayaan kusoo gabagabanayna. Waad ku mahadsanta daawashada Fagaare. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim. Warkan mid lamida intaa kulmi doonana, nabadgelyo.